Haddii mid Ciisa
Topic midda kale waa laga baxay topic lagu soo
Haddii mid Ciisa uu barogaranayo oo Majeerteen la yidhaha, war dee taayana laku xukumay annaga Majeerteen, annagu ma nihin Majeerteen baana Majeerteen. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya oo dee wixii waa iska kaftan, dad baa dee wixii nooc kale ka dhigaya oo bahashii ay dhib ku haysaa, ma garanaya dhibta ku haysee. Hadday wixii iska kaftan tahay oo ay tahay warbaanti ogaadeen ma isku hooya, war hadday yihiina dhib naguma hayso, haddaanay ahayna dhib naguma hayso. Dee waa niman toloola dheeraa oo halkaa fadhiya. Hadday ogaadeen iyo Dhulbahanta nagula hadlaan oo wada socdaana dhib ma lahan, de annagu reeraha yaga waa naqaanaa. Hadday kala haraan oo qabiiladoodii soo kala fuulaanna dhib naguma hayaan, oo dee sidaan ula hadli jirnay unbaan ula hadlaynaa. Marka dooda ilahaas dee ku ekeeya, dee wixii iyo muran iska noqonay waa ka baxay.
Macno lama joogo macno.
Way Haddaba sii haddaba.
War sheekh kulli ma joogtaa? Sheekh kulli, sheekh kulli ma joogaa? Ugaasi ma joogaa?
Subal Sheikhu waa maqan yahay, waa shaqo ku jira, dhegeyso. Maana maqlaya garaad?
Sida fay.
Qof iga hormari.
Ah, ay mudir, sheikh waa mahadsan tahay. Horta arrin hadda mudiirku yiri oo waxaan arkaa qola committee ka barooranaysa qole oo ahayd Axmed Fuucad Bahma Jeerteena. Yes, anaa Bahma Jeerteena.
Ah, faacadana kuma tegi baa Ilaahay ku dhibay. Sida bal sida.
Damaye anu committee ilaa dad bana daawanaya qayilaya oo xildhibaana ah oo wasiirada maanta oo dhan committee fadhiyaan oo jawaabayna.
Sida garaad.
Annagaa soo ogaanay Soomaaliya kusoo qayilay garaad.
Aye.
Idinka committee waxaan ahay ma ka dagaalama. Dhegeyso, waayadan committee diiradda saaro, xildhibaanaduna committee bay joogaan. Marka Axmed Fuucaddaa Bahma Jeerteena. Yes, anaa Bahma Jeerteena. Bahma Jeerteena waxaan ku ahay dee beedan Faarax Shuruuca baa iyadii ah Sigili markaan ahay oo Cumar ahay oo Maxamuud Cumar ahay oo Garaad Yuusuf ahay oo Garaa Cabdalla ahay. Dee Garaa Cabdalla Bahma Jeerteen baan ka ahay. Garaa Cabdalla soo saddex bahood ma ahayn? Bahidoor iyo Bahogeyslabe iyo Bahma Jeerteen, bah beedan Faarax Shuruuc baa la dhahaa. Islaam Cumar Maxamuud annagana dhashay, annaga iyo suldaanka iyo sandaladaa Warsangeli yaa dhalay. Beedan Faarax Shuruuc baa dhashay. Hadday baashi udba lacag dee waa kor, waa Dishiishe iyo Warsangeli iyo waxaweeye iyo Majeerteen weeye, ma garat? Laakiin anaa Bahma Jeerteena, yaa iga bedelaya wax jifideeda hoose ee Warsangeli aan ka ahay ugu hooseysa waa Bahma Jeerteena. Bahma Jeerteenka sare hadduu xaalad adag galay oo udba lacagta ha ku ekaado, laakiin anugu raaskayga hoosaa Bahma Jeerteena. Aniga Cumar Faatix Mareykan ka tartamayey, Ilka Jiir, suldaanka, abwaanka, waxayga Bahma Jeerteen baan nahay. Bah Baydan Faarax Shuruuc baan la dhahaa. Horta taa kelmadda maduurka yiri dadka qac anfacda soo qoraya waa ahay Bahma Jeerteen, waa jifi hoosaan u ah. Halkaa iyo udba lacagta haddaan ku noqdo, udba lacag waxa weeye hade waa Maxamed iyo Maxamuud iyo Axmed wey, nimanka xeebaha dega, nimanka Mareere degan, nimanka Garaaca degan, nimanka Durduri iyo Laasqoray iyo degan iyo Dhooftile iyo Shidan, nimanka badda iyo buurta isku darsada weeye, kalluunka cuna, laandheeraha ah ee adduunkan gilgila. Marka qoladaa hadda isbahaysanaysa ee Qandhicili hadda club hoosaan ku sameynay 2020-kii, haddana aan TikTok ini keenay. Anuu bahtimaacdu ma aqaana, bah Qandhicili baan u aqaanaa. Qandhicili waxaa leeyahay caddaantu waa asturaad Harti ka timi, bah Majeerteen ka timi ama Udbalacag ka timi. Bah timac haddaan maqasho annagaa xeeladaynay oo farsamaynay. Caddaantu waa qandhicilkii isqabsaday oo midab magacii loo habeeyey wey. Bah timacad haddaa maqasho waa qandhicilkii oo la farsameeyey, kalaa hoos baana ku farsamaynay. Khuburadii loo diray hawsha tan iyo magacan in la habeeyo oo qandhicilka laga kaxeeyo la caddeeyo anaa ka mid ahaa. Ma maqashay seenisihan hebel baa arrimaha loo diray? Yaa caawa mudiirku waa joogay, Maduushe waa joogay, Salbo baa joogay. Markaan magacaan farsamaynayni bahtimacad qof macnaha miidiya joogi jiray waa joogay. Marka Hawiye iyo Isaaq waan meeg la qaadeen inaan labada habrood Dhulbaantayna xulufo la doonno oo Ogaadeen la doonno, Ogaadeenna xulufo la doonno oo Absama kasoo tegey. Dhulbaantoo kiska qabaha hadda le afhayeen baan ka cararayna aan xulufo la doonno.
Howlgal qorshaysan oo khuura ka fikirtay bay ahaayeen oo wax la dhaho bah timacad baanu samaynay oo meega lagu qaato. Laakiin annagu Axmed Harti iyo Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti baanu ahaynoo habartaa udba lacaga dee waa isku eeganaa mooyaane, nin walba keligiisu duulay. Bahal barigaasoo miiran baa meega qaadanayey, Sheekhul Kulli oo dishishaa qaadanayey, malaayiin kale oo siiwaandhaadhi baa qaadanayey, Shiino Celi baa Facebooka joogay, Twitterka Cali Samater baa joogay iyo Facebooka. Dad isku filan oo aalado badan ka xabadirta baan ahay. Anigagaasa joogay oo Facebooka joogay. Marka siyaasad waxay ahayd isxulufaysiga Daaroodka ilma aragtida lagaga tegayo, Daaroodka la arkana lagu muujinayo, lagu xulufaynayo. Daaroodka la arko oo hadla oo giftarada leh oo qayliya oo miidiyaha ku jira oo wax gilgila oo gobolada leh oo badaha dega oo wax riixadey caadiga ah.
Gifti ah.
De macala TikTok, macala kalaha hoos, macala Facebook baan ka hadlaynaa, macala Twitter, dadka hadlay caadiga nool dee. Ilaa idinkuna waxbaad ka tagteen Hartigii, Absana waxbuu ka tegey, beentayba. Idigoo Dhulbahantaana Harti baad ka tagtay oo Absamaa u gashay, Absamana waa waxbuu kasoo tegey, Ogaadaan baa soo dhuuntay, laba reeroo dhuumanaya isu tegay oo bahti macad baan u bixinay.
Ilaa Caawa kiskiiqabaad u tubaraacaysaa, waana joogaan golaha.
Maya, ama ha jooga kiska qaba, muxuu hadda kusoo korinaya Harti? Faysal Xawaase iyo ninkaasa ka joogaya, ma laba qof oo kiska qaba weliga aragtay? Ninka hadda hadlaya oo Ilaahay baa ugu mahadnaqay caawa marka kiska qaba hadlaya arkay iyo Faysal Xawaase heesi jiray mooyaane, ma qof kaloo kiska qaba ah oo giftara ama dagaalama ama caytama ama waxlaaya aragtay? Cararkii aad kiska qaba ka carartay Ogaadaan baa u gashay adoo Dhulbahantaa ah. Haye, Dhulbahantana weytinaya baalcad ba ka soo cararay Ogaadeen, aduu kuu yimi, dabeedna bah timacad baan idiin samaynay, xulufaanu idinka dhignay, quwad baa tihiin hadda Ogaadeen iyo Dhulbahanto bah timacad la dhaho. Anagu laakiin dishiisha halkaasu taagan yahay, Warsagelina halkaasu taagan yahay, Majarteen halkaasu taagan yahay, ma annaga habar habar isku raacna baash? Marka waxaa tihi waaqicigan isugu nimaadno, 2026 baa lagu jira. Wixii annagoo aan ka shaqeynay annaga nooga sheekeynayna. Marka dhalinyarada dambe ee hadda timi miidiyaha yaa waxaa looga sheekeyn isxulafaysiga siyaasadeed ee duulaanka Isaaqa iyo duulaanka Hawiye aynu ku qaadnay iyo qaabkaynu isu qaadanay, yanaa caadi ka dhigin dee, habar ka dhigin oo innagii wixii isugu sheekeyn. Waxaan Biiga Life iyo Club House baanu kaga soo shaqeynay, daaxuur gaamuray oo miidiyaha weligii joogay baanu nahay. Haddaa annagii miidiya inooga sheekeysaan iyo siyaasadeed annagoo joognay afhayeenka DFF ahayn deer waa waxyaaba laga xishoodo weeye. Waxaan usoo noqonayaa marka dadku caadiga ha kusoo noqda. Hartiga hadda waa weyn yahay, Dhulbahantu Harti kusoo noqda oo Absama ka kaalaya oo waxweeye kiska qabahiinni wixiinii habaysta ogaadoon, idinkuna baalacadiinii iyo jidwaaqiinii iyo weyteenkiini ku noqda. Absamaa tihiin, garikoon baa ka boodnay hadda. Dhulbahantaa garikoon buu ka booday, waa Harti koomba kabalalax Daarood, kabalalax baynu isugu nimaadnaa. Marka Ogaadeen tihiin oo Absama tihiin, koombihii baad ka boodeen. Yaa ka booday koombaha? Dhulbahantaa ka booday. Haddii odayga Harti cid dumaalayo ama wax ka dhalayo, koombu ka dhali lahaa ama walaal la noqon lahaa. Maxaa gari koomba looga booday oo koombihii looga tegey? Xulafo la'aan. Idinkoo Absama ahna Absamihiina jooga, annagoo Hartiyeena Dhulbahantan xulafadiisa habarta la ah ee kiska qabe iyo wixii la halmaalahaa addoonto. Annaguna waxa weeye haddaanu dee udba lacag doonanayno ismaba qaadi karno. Islaantaas islaan fariida bay ahayd oo waxay tiri, waa islaantii tiri ilmahaygu hoy la-aanna waxay tiri waa seexan karaan, hub la-aanna waa dagaalami karaan, hanti la-aanna waa dhergi karaan. Waa islaantii Daarada uga caqliga badneed ee wax u dhasha, odayga Daarada wax u dhasha baa annagana dhashay udba lacag. Hoy la-aan waa dagaalami karaanoo hoy la-aan waa seexan karaanoo dee buuraha Calmadow ilaa iyo Calmiskaadii gelayaan ilaa bari iyo Mareero. Hub la-aanna waa dagaalami karaanoo waa dadka waxaweye dee waxbay ka samaysanaya leebka iyo qaansada dhirta ka baxda waxaweeye buuraha. Hanti la-aanna waa dhergi karaan, marna kalluunkay cunayaan, marna qudaartay cunayaanoo Calmiskaad bay iska gelayaan, Calmadow bay iska gelayaan, fursuugay cunayaan iyo saytuunka Warsangeliga, dahabkuna waa u dheeryahay. Marka dadka isku bahaystay soo hawdka iyo gaajada iyo banqiyaamaha iyo dhibaatada isku bahaystay, waxaan leeyahay.
Caadi aynu isugu soo noqonno. Absamo absamahaaga aad xulufadaada doono weytiinaya baalcad dhulbahantooda iska qabahaaga raadso.
Garaad, qolka ma kor hal qof miyaa sii tegi kara miya? Qofka labaad lama dalaci karo.
Waradhe bal Halma afhayeenku hadduu dhameeyey bal ii dhibnay, mashquul baan ahay laba kelmadood.
Waan kusoo dhaweeyaa ogaas.
Corona waa in la yareeyo, qof la dejiyo sagaal weeye.
Reer buu ninku ka dhaansada, reer buu ninku ka dhaansaday.
Ikaad waa yaraynayaa, ikaad garaad garaad og soo celinaya Nin weyn og soo celinaya garaad.
Kiskaba bay jawaabi karin miya?
Sideedii baa ka dhigaya.
Kiskaba harta waxba kuma biirinayaan buu yiri, reerku inay isdifaacaan bay xaq u leeyihiin.
Ya.
Ma waa joogn Inaad sugde.
Wareer. Wareedha, wareedha, may arrimihii siyaasadda ma ina gelisaan horaa naga socotaan.
War kelmad baan qaadanaya inaad sugto.
Sida
Naadir Axmed kiskiqabu ka dhaansaday, ninka kiskiqaba muu jawaabi karin.
Hadday kiskiqabe ka dhaafay kiskiqabe waa caadi, waa jooga.
War soo kiska kor saaran FIFA wolof.
Waa jooga inaad ere dhib male, sug.
Hadli doonaa Sheekh Kuli baa iga
Bro.
Wuu hadli doonaa.
horeeya ninka
Haa,
Maxaa
Kuli hadalkaaga dhamayso.
sheekh sida bal sida.
War horta bismillahi raxmaan raxiim.
Kuliga hadal
Wareer sagaal daqiiqo.
Inaad ogaas aan dhigo.
Sii daafaya dhamayso waya.
Inaad marka muhiimaddu waxay tahay anugu habartan aanu clubhouse ku samaynay oo ogaadeen aan xulfo ugu raadinay weyn oo la dagaalama, dhulbahantana aanu xulfo ugu raadinay weyn, yaan caadi naloo ka dhigin. Hadday caadi noqoto waa leedin waa caadina. Warniyo annagu habar isuma qaadi karno. Nin walba laandheer Ilaahay ka dhigay saddexdaas ku bahda ah ee dishiishay Warsangelaya ma jeerteen. Waxaa rabtaan sameeya, isxulfaysta, guddoomiye doorta, fanaaniintiinu ha sheeg sheegeen. Annaga wallaahi baynayna waxba nagu yeeleen. Sida dagaalka Maraykan aan u gallay oo Cumar Faatax waxaweye maayarkii markaanu doonaynay, maayarku madaxweynaha Soomaaliya ka awood badan yahay ee aanu dushiisheeye Majeerteen keliya u aragnay, baanu ugu dagaalamanaa siyaasad. Siyaasadda Soomaaliya soo hadhay, fooste Xamar laga soo riixay oo Sanaag iyo Hayland la keenay ama Bari la keenay ama dhacayso. Hoostaasaanu ka xiriirsannahay, kalluunkaanu wada cunnaa, wada shiilanaa. Markay baashu adkaatana dhinac baanu ka wada xabad reednaa. Intaa kalena annagaaba dambaska iska dhignaba, dadka kale maba aragnaba, annagaaba buuq isugu filan iyo muran iyo meeg iyo cay iyo aflagaado iyo saxmado. Ummadda kale, Soomaalida kale inay jirto ma oginba, buuq annagaa isugu filanba.
Wareedha, suldaanka yaa dallacay dee? Suldaanku ma meeg buu qaadanaya? Xaga loo geeyay?
Meeg qaadan maayo odagu, cabaar buu meega sugay.
Mayo de suldaanka nin de Sayid Cali oo suldaanku cidna yaan la dalicin de horta hadalka noo Nin odaya weye ninka de maxaa
Suldaanka daaya dee, ninku waa nin siyaasi ah.
Maya maya Maya, suldaanka cidina ma
dhacay?
Suldaanka soo celi dee, soo celi suldaanka.
dalacina.
Warniyo
Sheekh Kulli
Suldaanka hadal buu yiri, nama cayna suldaanka hoos u celiyo.
laba kelmadood. Waayo de waayo afhayen soo waa dhamaystay. Soo
Inaan waa soo dhigayaa shiikhu, adaan ku daynayaa. Madusho cabaar ku raagay, intii baan ugu raagay. Muhiimaddu waxay tahay marka caadi ha layska dhigo. Dhalinyaradu social media waa la wada joogaa, waa la xifaaltamayaa, laakiin anagoo joogna caadi ha nooga dhiganina baxqandhicilayay arrintan aanu samaynay. Waa soo gabagabeynaya. Kusalaam Sheekh Side.
Nin horta bismillahi raxmaan raxiim, horta ma waa idin dhegeysanayay. Xoogaa waxaad moodaa dhalinyaradu dooddu meeshay joogto inaysan badankoodba fahansanayn. War 2026 baynu ku jirnaaye, qabiilka 2026 islaantii dhashay raadinaya waa qabiilkee? Yaa dood ka qaba? Waa qabiilkee qabiilka 2026 islaantii dhashay oo hooyada u ahayd raadinaya? Waa qabiilkee weeye? War meesha tan TikTok baa la yidhaahdaa, qabiil qabiil baa lagu joogaa. Hadday islaan noqotona dee islaantii quruxda iyo qiimaha lahayd, anigu dhihi maayo magacu hadda afhayeenku adeegsanayay, ma dhihi maayo qindhicillay, islaan qiimo badane Faaduma Timacad la odhan jiray oo naas macaaneyd oo aad u caana macaaneyd, islaan goba bay ahayd islaantaas sharfan.
Maadaama shaqday.
Ay naas caanaha intii ugu dambaysay anaa jaqay, aad bay u macaanaayeen. Islaan goba oo wanaagsan oo qurux badan oo sharfan oo Faaduma Timacad la dhaho dhex yar bay ahayd. Taas muran kama taagna inay Dhulbahanto dhashay, haraagii caanaheedana aanu annagu faataxaysanay. Laakiin dee anigu garan maayo Ogaadeen berigaas dee laba islaamood baa jiraan u malaynayaa. Islaantan anigu caanaheeda cabbay islaan Ugaadane ka agdhowaa ma ahayn. U malayn maayo Ugaadane inay islaantaas berigaa ka agdhoweyd. Hadda islaan labaad in la sameeyo waa macquul. Tan kaleeto islaantan qiimaha badan ee Udbalacag, iyada laftigeedu islaan aad u udgoon bay ahaydoo caraf badan oo dhaqaale haysatee, ma muran baa ka taagan? Maya. Ma ninay dhashoo ka cararayaa jira? Maya. De waa la yaqaanaa, islaan sharfan bay ahayd. Waxaana loo arag ereyga Udbalacag ama bah Udbalacag cid ku duulaan tegaysa waxaan loo arag. De wiilka Majeerteen iyo wiilka Warsangeli iyo wiilka Axmed Harti haddayba cid weerar ku qaadayaan magaca Hartiyada iyagoo isticmaalayo, ilmaha Hartiyo isku aabba ah bayba duulaan qaadi karaane, maxaa ku khasbaya inay yidhaahdaan bah Udbalacag baanu nahay?
Dadku markay isku aabbe iyo isku hooyo yihiin oo meherkii ugu horreeyey ee ku dhashaan dad xalaalah oo dee qabiil leh oo abtiriskooda meel loo raaco leh oo dhammaystiran weeye. Wiilka Axmed Harti iyo kan Maxamed Harti iyo kan Maxamuud Harti hadday duulaan qaadayaan, duulaan hartiyeed bay qaadayaan. Saddex wiiloo hartiya weeye. Ma cid baa odhanaysa bah udba lacag islaanta kaarkeeda? Ma cid baa xoqonaysa? Maya. Dee ilmaha Harti bay noqonayaan. Ninkaas Siciid Hartiye geelii dhacayee islaantii timacad dhashayna oon anigu caanihiisa ka soo dhacay, isaga laftigiisu waa nin Hartiya. Anugu dagaalkan habraha garan maayo gooro bilowday. Kaararkan habraha, Allahu naxariistay, qabriyadooda ha loo daayo. Habar 2026 lagu duulaan tagayo anigu weli ma arag, ma garan karo. Dee Dhulbaante waa Dhulbaante, nimanka Ugaadeenna waa Ugaadeen. Ugaadeen ha la xasuusiyo walaalkood inuu baal cadabsame yahay. Xasuusiya, meel ugu qora, qalin iyo warqad soo saaro. Ugaadeen waxaad tidhaahdaan, "Baal cadabsame, it's your brother." Haddii uu wen yahayna waa adiga walaalkaa, haddii uu yar yahayna waa adiga walaalkaa, haddii kooramkiisa uusan buuxinna waa adiga kii kula dhashay. Weytayn Absame, it's your second brother. Xasuusiya, maxaa khaldan? Ogaadeen ha la xasuusiyo nimankaas inay la dhasheen oo ay walaalahood yihiin. Ha la xasuusiyo. Doona may doonaan wakhtiga iyo juhdiga ay Siciid bahodba lacagna dee bah isku baahan maanta oo kaar hooyanimo xoqanaya ma ahan.
Waayo.
Ya Maxaan ku
Soo kafee ugaas. Soo kafee ugaas.
Ma ku dheeraada macnaha?
Aad baa uga dhuxdhuxsatay.
Aad iyo aad kula taraaraxday. Waa lagu sugayay maanta.
Waayo waxaan kusoo war waxaan kusoo gunaanadaya waxay tahay, harsaantaa timaca islaan qurux badan bay ahayde. Ha ka fogaada magac xumada iyo bahdilka aad ku wadaan, ka joojiya. Siciid Hartiyow, haddaad caawa wiil dishana ma dusha lagu dili maayo, anaa leykaa dilayaay. Aamin adiguna laftigaagu qabiilkaaga. Nimankaa kaleete ee Maxamuud Harti iyo Axmed Harti iyo Maxamed Hartina dee ismaba qaadi karaanba. Islaanta udbalaca kaarkeeda cid xoqonaysana ma jirtaan filayaa, oo dadku haddii kaar la xoqonayo kii aabbahaaba dhow oo pocket moneyga dhinaciisa ag fadhiya oo abtiriskii iyo qabiilkii iyo qaaraankiiba ag jooga. Carruurtu markay isku aabbay iskooyo yihiin uma baana kaarka hooyadana isticmaalaan. Laakiin dee ma garan karo anigu nin Dhulbaanta goormuu saan u wanaagsanaaday? Dhulbahante goormuu sidaan macnaha u noqday quwadaha adduunka quwad ka mida oo dee dhalashadiisa dhinac laga geli karo? Ma dusha ina Harta caawa haddaad noqon lahayd, Siciid kula dhalan lahaa, dareenkaagu see noqon lahaa? This is Siciid Harti, not Weyteen Absame. Raadi Weyteen Absame iyo Baalcad Absame. Intaasaan kuleeyahay. Wargarad waa ku salaamaya adigana.
Wareedhe, Philo Wolf, Philo Wolf ba looga baxaa. Philo Wolf.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa ku salaamaya sayidow mar labaad. Warortin yahow, laba qodob baa rabaa inaan ka hadlo. Anugu nin waxaan doonaya hadalkayga si fiican loo fahmo. Horti qodob waa qodobka nasabadda. Anigu dee niman Daarood ahayn, horti nasabadeeda inaan kala hadlaa ma kala gorgortaba anigaba dhib igu tahay. Taas waa khalad total ba. Nin baa reerkayaga magac dhabay, intaasaa u dhaafaya, daaytana waa ka wareegayo, isagaan fahmin. Mar labaadna mid kalena waxaa rabaa inaan qodob kale ku darsado. Nin dhalinyarada halkaas soo fuulay reerkayga.
Maxaa ka wadaa nimaan Daarood ahayn?
Nin baa yiri Cabdiraxmaan Harti, Cabdiraxmaan Harti, Cabdiraxmaan kila, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan badaha galay, you know.
Roon buu haystaan aanu Daarood ahayn, ka soco.
Waliba baro wixii aan waan garanayaa wiil alaabto waxa weeye isaga iga dhamaan waaye gaashaan low abti muud gal laba tir intaa i tuurtay baan kaa dhacay abti adna iga jid.
Kuma tuurin dee abti, kuma tuurin dee.
Wallaahi bilaahi talaahi inaa iska i tuuray, qof kaloo monitor haya ma jiro. Ka bax, ka gudub, ka gudub abti, dhima laha hadda kumaba haystee.
Abti kuma tuurin, wallana kuu tuurin.
Haye haye abti, sug. Nin dhalinyara halkaas soo galay haye abti.
Dee Said Cali ow bodoleedkaaga iga qaada dee, wiilka yaraan abtiga u ahaa madaxay gelisay.
Maya abti, waay hay sug waay
Maya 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 maya.
Walla iga tahay abti inaanu ku tuurin.
waxaas wax weyn maahan abti, ka gudubo. Wax nin how rag waaweyn oo odayaalana, taa waa mid. Mid kalena waxaan rabaa inaan inii sheego. War niman yahow, nin dhalinyarada halkaas igu dhooqaysa waa iqa qabsaday. Laakiin suldaan waxaan ku leeyahay, kabaha unbaa ila dulmartay, reer ahaana ima aadan caynayne. Waxaad igu haysataa kelmadii aan idhi afhayeen baan ahay. War afhayeenka Daaroodu, suldaan soo laabo, waxba cararayna kaale.